Waxaan maanta loo yaqaano baraha bulshada iyo dhibaatooyinkay leeyihiin. Baraha bulshada waxyaa meelahan bulshada ama ummaddu ku wada xidhiidho, Facebooka, Instagram-ka, WhatsAppka iyo meelaha kale lagu wada hadlay, magacyada badan ee gaaladu magacyada ay ula baxeen ee ay dadka ku hagayaan, ay ku jahaynayaan. Ugu horrayn waxaa habboon inaynu fahamno midhkii aynu imika sheegaynay ee la xidhiidhay wakhtiga. Waxa ugu weyn ee dadka maanta ka lumiya waa meelaha ah, meelahaasuu kaga lumaa. Weliba dadka da'yarta ah, hooyooyinka waaweyn iyo odayaasha maaha, laakiin waa dabaqadda dhexe bulshadeenna iyo dhallinyarada iyo ubadkaa gacanta ku haysaan ee wax baranaya ee soo koraya, hadday masaajid joogaan iyo hadday madarasad joogaanba. Awal maa yudiicu alwaqt huwa atawaasul. Waxaa ugu horreeya wakhtigaa qaaliga ina weydaarinaya ee aakhiro layna weydiin doono waa baraha bulshada. Maalin dhoweyd meel aan ka hadlayay oo jaamacad ahayd baa waxaan su'aalay, intee ku qaadataan baraha bulshada 24-ka saacadood? Nin dhallinyaraabaa wuxuu igu yidhi 8 saacadood. Nin xafladdii fadhiyabaa wuxuu yidhi 8 saacadood ayaanu ku qaadanaa. Runtuu sheegay baynu odhan karnaa, waa markuu weliba yareeyey. 8 saacadood hadduu baraha bulshada ku qaato, intuu Facebooka faaqidayo iyo inta uu meelaha kale ku jiro ee uu ka sheekaynayo ee uu wax ku qorayo ee uu ka madadaalanayo ee geymis uu ku ciyaarayo, 8 saacadood oo hurday marka lagu daro wakhtigii 24-ka ahaa, maxaa u soo hadhayba? Dee waxaa u soo hadhay intuu wax cunayey ama maydhanayay ama dharka xidhanayay ama sii socduu soo socday, intii kalena intaasay ku baabaaday. Shaqadiisii iyo waxbarashadiisii iyo cibaadadiisiiba halkaasay ku saqiireen. Waa intuu dad ku kala tegey. Marka waxaynu u soo qaadanaynaa wakhtiga qaaligiisa. Maanta wakhtiganaynu joogno waxaa baraka tiray baraha bulshada.